Waxa aan doonayaa inaan naftayda wax baro aniga oo ka faa'iidaysanaya social mediaha. Assalaamu calaykum, saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa qofku siduu naftiisa wax u bari karaa isagoo ka faa'iidaysanaya baraha bulshada iyo social mediaha. Social mediahu dunida maanta waxa uu ku hayaa farabaas. Dhinaciisa wanaagsanna waa uu leeyahay, dhinaciisa xunna waa uu leeyahay. Dadka isticmaala social mediahu laba qaybood ayay u kala qaybsamaan: qof isagu isticmaala social mediaha iyo qof isaga social mediahu uu isticmaalo. Haddaba bal intaad muuqaalkan joojiso, su'aal isweydii. Waxaad isweydiisaa: social mediaha ma adigaa isticmaala mise isaga ayaa ku isticmaala? Haddaba waxaa jira kumanaan qof oo ka faa'iidaystay social mediaha, aqoontooda iyo xirfadoodana ka dhistay, oo maanta aqoontii ay ka barteen social mediaha oo qura, iyaga oon jaamacad iyo meel kale toona u tagin, loo daba fadhiisto, adduunkuna uu sidaa u raadinayo oo la doonayo in laga faa'iidaysto. Haddaba dadkaasi waxa ay haysteen 24 saacadood, adiga oo kale ayuunbay ahaayeen, waxbana kumay dheerayn, laakiin waxa ay garteen social mediahu inuu yahay fursad weyn oo laga wada faa'iidaysan karo, aqoonta iyo xirfadahana lagu dhisi karo. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaan kugula wadaagi doonaa shan qodob oo haddii aad doonayso inaad social mediaha wax ka barato oo naftaada aad wax barto lagaaga baahan yahay. Shantan qodob waa shan qodob oo anigu aan tijaabiyey, maadaama oo xirfadaha maanta aan kugu soo gudbinayo muuqaalkan aanan meelna u tagin, macalinna aanan u hoos fadhiisan, laakiin aan ka bartay social mediaha. YouTube waa jaamacad, jaamacadan laga qaadan shahaado, laakiin waqti kasta iyo mar kastaba wax cusub laga barto. Haddaba kusoo dhowaada muuqaalkeennan, lana sii wadaaga saaxiibadiin, like-na inoo saara, saaxiibayaal, muuqaalka. Waxa aynu kusii dhownahay inaynu gaadhno 4000 oo walaal. Haddaba safarkeenna qayb ka noqo oo inagu weheli safarka aynu doonayno inaynu ku gaadhno 1 million, insha Allah. Wama gaadhi karnaa 1 million? Waan gaadhi karnaa oo dadaalkeedana waan haynaa. Qodobka koowaad ee lagaaga baahan yahay waxa uu yahay inaad leedahay naf xakamayn. Haddaba dhalinyaro badani waxa ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan social mediaha oo ay aqoontooda ka dhistaan, xirfada ka bartaan, way isku dhisaan, laakiin halka dhibay haysta waxa weeyaan naftooda ma xakamayn karaan. Waxaa laga yaabaa qofku marka uu soo diyaar garoobo ee uu doono inuu social mediaha amba YouTube wax ka barto, 1000 notification ayaa usoo dhacaya. Waxaa laga yaabaa inuu TikTok iska gala amba Facebook oo saacado badani halkaasay kaga baxaan. Waxa lumay focuskii iyo diiraddii la saarayay shaygaas. Qofka maskaxdiisu waxa ay la qabantintay muuqaalada shortiska gaagaaban. Waxaa laga yaabaa muuqaal 10 daqiiqo ah inaanu dhagaysan karin oo samir la'aani ay ku dhacday. Waxaa laga yaabaa adiguba muuqaalkan inaanad dhammaysan. Haddaba ogow, haddii ay kugu adagtay inaad muuqaalkan dhammaysato, waxaa ku saameeyey muuqaalada gaagaaban ee lagu soo gudbiyo baraha bulshada. Haddaba si aad uga faa'iidaysato social mediaha, xirfado cusubna aad u barato ood naftaada u dhisto, aqoontaada iyo wacyigaagana aad u koriso, waxaa lagaaga baahan yahay marka aad doonaysa inaad wax barato inaad naftaada xakamaynayso. Tusaale ahaan, markaad soo qaadato moobilka, waa inaad og tahay shayga qudhaad u soo qaadato inuu yahay inaad wax ka barato, oo meel kaste oonaad waxba ka baranahayn, faa'iidana aan kugu soo celin lahayn inaanad gelin waanad waqtigaaga ku lumin. Haddaba haddii aanad xakamayn naftaada, waxaad ku noolaanaysaa riyo qura, maalin qurana social mediaha waxba ka baran maysid. Qodobka labaad waxa uu yahay dooro waxaad jeceshahay. Dhalinyaro badani waxa ay doonayaan inay xirfado bartaan, laakiin qofku ma garanayo xirfaduu jecel yahay oo xirfadee ayuu ku fiican yahay. Waxaa laga yaabaa xirfaduhu kumanaan ayay u qaybsamaan, waanay kala duwan yihiin, qabab kala duwan iyo magacyo kala duwanna waa ay leeyihiin. Qof kasta waxaa laga yaabaa mid uu jecel yahay inuu jiro. Anigu markii aan baranayay xirfadaha, xirfad aan ugu jeclay waxay ahayd video editing. Waxaa laga yaabaa inaan ku raaxaysto marka aan baranayo iyo markaan muuqaalada edit garaynayo. Waxaa laga yaabaa 5 saacadood oo xidha inaan dul fadhiya laptopkayga anigoon ku daalin, laakiin marba marka ka dambeysa xamaasadayda iyo xiisaha aan u hayaa shaqadan ay sii siyaadayso. Taasi haddaba waxay kaa caawin kartaa haddii aad ogaato waxa aad ku fiican tahay inaad shaqada si toosa u gudageli karto, naftaadana aad xirfadaas si wanaagsan u bari karto. Haddaba ha isqasbin oo naftaada ha canaadin, laakiin ogow xirfadda aad ku fiican tahay, baadh oo raadi oo naftaada la xisaabtan oo naftaada baro maxay ku fiican tahay se maxaanay ku fiicnayn. Taas haddii aad samaysad ogaato xirfadda aad ku fiican tahay social mediaha, waxna waad ka baran doontaa, kumanan xirfadoodna waad ka kasban doontaa oo noloshaada xagga wanaagsan iyo guusha u jihayn doona. Haddaba tallaabadan waxa ay tahay dooro xirfadaad jeceshahay. Tallaabada saddexaad waxa ay tahay dooro macallin wanaagsan. Waxaa laga yaabaa social mediaha amba YouTube markaad doonayso inaad wax ka barato, tusaale ahaan haddii aad doonayso xirfadda inaad barato cunto karinta, waxaad arkaysaa intaas oo macallin oo kala duwan oo mid kastaaba uu yahay macallin dadka bar sida cuntada loo kariyo. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaanad iska noqon qof kastaba qof dhagaysanaya. Waxaa loo baahan yahay intaanad bilaabin barashada xirfaddan, qorshahaaga kubad inaad ka dhigto inaad raadiso ciddii aad ka baratay. Si aad ku raadin karta waxaa ka mid ah inaad waraysato dadka kaaga soo horreeyey xirfaddan ee hore u bartay, adiga oo weydiinaya ciddii bartay iyo meelihii ay ka soo barteen. Waayo macallinku waa qofka ugu muhiimsan marka aad baranayso xirfad, waa ciddaad aqoonta ka qaadanayso. Haddaba waa ay kala duwan yihiin dadka koorsooyinka iyo muuqaalada kusoo gudbiya baraha bulshada ee dadka waxbara.
Haddaba, si aad u barato xirfad wanaagsan, si ay u noqoto xirfadaadu mid miro dhasha oo meel wanaagsan aad uga gaadho, waxaa lagaaga baahan yahay inaad macalinka iyo cidda aad ka dhiganayso si wanaagsan inaad u doorato. Qodobka afraad ee lagaaga baahan yahay si aad naftaada wax u barto waxa uu yahay qorshahaagu ha caddaado. Waxaad arkaysaa farriimo kumanaan ah oo ku soo gaadhaya, kuwaasoo kaa soo gaadhaya dhalinyaro kala duwan. Waxa ay ku weydiinayaan: "Waxa aanu jecel lahay inaan wax baranno ee xirfadee ayaan bartaa amba sidee ayaan wax u bartaa?" Saaxiibaan kula wadaaga sirta waxbarashada. Qof kastaaba inta uu qorshihiisu cad yahay ee uu garanayo waxa uu doonayo ayuu ku guulaysanayaa hadafkiisa iyo waxa uu doonayo inuu barto. Haddaba, waxaa lagaga baahan yahay si aad si wanaagsan wax ugu barato marka horeba qorshahaagu inuu caddaado. Haddii aan kuu tusaaleeyo, qofka doonaya magaalo inuu tago, magaaladaasna si wanaagsan u garanaya, waxaa laga yaabaa siduu doonaha ku tago, ha lugeeya amba gaadhi ha raaco, inuu mar uun gaadhi doono. Laakiin qofka socda een garanahay meeshu u socdo, waxaa laga yaabaa kabuhu inay ka dhammaadaan, weligiina inaanu meel gaadhin. Haddaba, qorshuhu sidaasuu ka dhigan yahay. Waxaa lagaga baahan yahay qorshahaagu inuu caddaado. Waxa uu kuusoo koobi karaa qorshuhu, uu kuusoo gaabin karaa waddo dheer oo sannado badan kaa qaadan lahayd ayaa waxaa laga yaabaa sanad kooban amba bila gudahood inaad ku barato. Taasna waxaa kaa caawinaya inaad samaysato qorshe cad. Waxaa loo baahan yahay inaad isweydiiso: yaad ka baranaysaa, halkeed ka baranaysaa, waqtigeed baranaysaa iyo ciddee ayaa ku baraysa? Taasi waxa ay kaa caawin kartaa xirfadaadu inay noqoto mid dhisan ood si wanaagsan u baratay. Tallaabada shanaad waxay tahay, marka aad doonayso inaad xirfad barato anad ka barato social mediaha, ha iska baranin xirfadaha dadku ay sheegsheegayaan. Waxaa laga yaabaa qof dhalinyaro ayaa waxa uu dhegaysanaya qof hadlaaya oo leh "Wax aan bartay xirfadan", qof kalena waxa uu leeyahay "Tan kale ayaan bartay." Waxaa laga yaabaa qofku inaanu lahayn go'aanba oo kolbata uu maqla uunu doonayo inuu baranayo. Iska ilaali inaad noqoto dameeridhaan raacday oo hadalkaad maqasho waa inaad dabagasho adiga oo wixii laguu sheegayba doonaya inaad barato. Aqoontu way badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa aqoontu waxay leedahay albaab laga galo, se ma laha mid laga baxo. Wax kasta ma baran kartid, xirfad kastaana adiga kuguma habboona, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay xirfadaad baranayso inaad si wanaagsan u doorato. Qorshahaaga iyo doorashadaada oo ku caddaada waxa ay ku horseedayaan in xirfadahaaga guul macno leh aad ka samayso. Waxaan kuu rajeynaya inaad barato xirfad aad u muhiima. Aan ku xasuusiye, muuqaalka like miyaanad saarin? Haddii aad saarin, hadda noo saar, saaxiib. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin, guulaysta.